Wow, wax kale hadal oo Messi oo ka yiri Liverpool oo kooxihii caalamka kubadda cagta ka xanaaqeen. Hadalkaas muxuu yahay? Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, Mac Allister iyo ciyaartooy badan oo Liverpool ah oo qaramadooda dib ugu soo laabtay. Waxay soo dhan soo koobi doonaa, asxaabteyda. Hala soo dhawaado, asxaabay. Hal mid ugu caawiya inaad muuqaalka dhamaystiin, asxaabay. Isku daya soo asxaab badan u gaaro. Muuqaalkana like saara, like-ta wuxuu ka saacidaysaa inuu asxaab badan gaaro. Share gareeya, subscribe soo saara. Aada masal, asxaabteeda. Messi oo la wareysanayay ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool ay tahay koox aan waxba laga qaban karin. Wuxuu sheegay Messi in garoonka Liverpool ee Anfield oo ahaa garoonkii ugu layaabka badnaa oo weligiis uu kusoo ciyaaray. Messi aa ogtihiin oo Camp Nou ku ciyaaray, aa ogtihiin garoomo waaweyn oo ku ciyaaray. Messi aa ogtihiin nin laacib inuu yahay oo garoomo badan uu kusoo ciyaaray ogtihiin, ayuu wuxuu taagan yahay garoonkii aan la yaabay, garoonkii aan taageerashada la yaabay waxay ahayd oo dhaa Anfield. Niya Anfield sidaana looga qaylin lahaa. Meeqa macalin ka qaylisay, meeqa ciyaaryahan ka qaylisay Anfield? Niyo garoomada kale ma lamid ahan. Liverpool garoonkooda wax cabsi cabsi waay, taageerashooda cabsi cabsi waay. Messi wuxuu taagan yahay xaqiiqdii garoonka markaan ku ciyaarayay oo Anfield ku ciyaarayay, wuxuu dhahay wuxuu ahaa garoon aan la yaabay, taageerayaashiisa, waxaankooda, wax walba oo garoonkaas ku saabsan waa ka yaaba, oo dhahay. Messi garoonkan markii u dambeysa oo imaaday waxay ahayd kulankii aan reebeynay Champions League oo Barcelona afar aan ka kicinaynay. So kulankaas Messi Anfield oo ku ciyaarayay, xaqiiqdii waa yaabay. Wuxuu taagan yahay garoonkii ugu layaabka badnaa aan arko abid garoonkan oo ahaa iyo taageerayaasha aan la yaabay. Wuxuu dhahay taageerayaashan waa taageere aan aamusayn waayo dhahay, waa taageerayaal ayaga dhan sawaxankooda zaaid u yahay dhahay. Wuxuu yidhi taageerayaashan Liverpool, wuxuu dhahay waa taageerayaal inaba caadi ahayn. Anfield wuxuu ahaa garoon aan la yaabo ahaa u dhahay. Runtii wuxuu dhahay garoonka ugu cajiibsanaa caalamka aan arko garoonkaas ayuu ahaa u dhahay. Garoonkaas waa iga yaabiyey. Messi oo Anfield gacanta ka taagay, maxaa moodeysa marka ciyaartooyda kale? Maxaa moodeysa? War garoonkan iyo Anfield waa laisku arkay. Maxaa yeelay hadda maalmaha dambe waxoogay macalin bidaarla ah oo bidaartiisa aana biyo xataa difaaci karin aa imaaday. Maalmahan xoogaa Liverpool looga badinaya mooye, Anfield haddii mar soo jeestaan garoonkooda wax ma laga qaban karo. Anfield waa Anfield. Koox Anfield imaatay haddana aan qeylinayn ma jirto. Ciyaaryahan Anfield imaado oo aan qeylinayn ma jiro. Anfield marka waa laga yaaban yahay adi. Garoonkaas inaba caadi maaha. Anfield Liverpool iska leh. VS Liverpool, "You will never walk alone" aa lagu daaraa. Markaasaa wixii garoonka joog dhan cabsi. Marka Anfield waxa marka Messi wuxuu taagan yahay Anfield waa garoonka ugu cabsida badan aan ku ciyaaro waayo dhahay, waa la yaabo dhahay Anfield. Midda kale, ninkii Mac Allister ahay wuxuu kusoo laabtay Liverpool oo ninkan arrimo dhaawac iyo caafimaad darre iyo ayaa dib loogu soo celiya Liverpool. Sidoo kale Mac Allister, ninkii dhahayay Chiesa, asaga xataa wuxuu kusoo laabtay Liverpool oo ninkan baaritaana lagu sameeyey, baaritaana caafimaad lagu sameeyey, Liverpool ayaa lagu soo celiyey. Ninkan asagana waa dhaawacay. Wax dhaawac ilaa hadda sheeg bal. Liverpool uma ciyaaro, Liverpool keedlew ka yahay, muxuu ku dhaawacmay Chiesa? Marka asaga Liverpool kusoo laabtay, kolley meeshaas ayuu recovery ku sameyn doonaa. Saalax xataa meesha uu joogaa, Isaaqaa joogo, ciyaartooyda Liverpool qaarkood meeshay joogaan ade. So marka ciyaartooyda u dambeeyay kuwaas ayaa Mac Allister iyo Chiesa. Mid kale, ninkaan la dhahayo muxuu Ekitike, xulkiisa ayaa looga wacay, asagoo dhaawac ayuu xulkii aadaba. Waxaa arkaysaa muuqaal Ekitike laga duubay, waxaa arkaysaa asagoo hitirayo. Marka ninkan xoogaa dhaawaca jiro, laakiin xulkiisa mar haddii looga wacay wuu fiican yahay kolley. Marka waa arki doonaa mar haddii xulkii looga wacay kulamada oo aanu bixi doono Man City iyo Real, naadiga la dhahayo PSG waa diyaar. Midda kale, meeshaan cabsi Liverpool laga qabo ayaa heerkan la marooyaa. PSG meeshaan heerkan la marooyaan. Waxay la hadlooyaan kuwii maaragtay maamulka ahaa horyaalka Ligue 1-ka. Waxay taagan yihiin kulankan annaga ciyaari doono Liverpool ka hor ha naloo baajiyo si aan Liverpool kulanka aan u bixino aan u nasano. Kulankan wuxuu dhici doonaa 11-ka ayuu dhici doonaa bisha Abriil. Marka waa lugta labaad waa. Marka waxay taagan yihiin aan naloo baajiyo si aan Liverpool ugu baxno. Anfield ay soo socdaan. Marka waxay isleeyihiin Anfield waa garoon cabsi badane, intaada aadin usii nasta. Marka kooxdii laakiin u bixaysay RC Lens la dhahay way diiday. Waxay leeyihiin annaga bataata ma noola baajinayo. Hadday rabaan kooxdooda Serie B da hala imaadaan. Kooxdan iyo PSG waxaa ka dhexeyso horyaalka oo hal dhibic bes ayaa horyaalka looga hayaa naadigan. Marka PSG marka ayagana waxay rabaan inay beenbeen kulanka loo baajiyo. Ayagana waxay teeyihiin kooxdan bataata kulanka ma la baajinaya, annaga waxaa diyaar unahay inaan ciyaarno. Marka PSG xaqiiqdii waa lagu dhegan yahay oo kooxdana ku dhegan.
Ma la baajinayo. Macalin kooxda xataa waa wuxuu taagan yahay, waxba ma la baajinayo. Haddii ay dhahaan horyaalka ay go'aansadaan inay baajiyaan, xaqiiqdii wuxuu dhahaa ceeb ayay noqon doontaa, annaga badaata in la baajiyo ma rabno. Marka PSG ayaga u taalaa, Anfield ay usoo socda, waxay isleeyihiin kulanka haliin sii baajiyo, iska sii nasta, ciyaartooyda noola sii nasto. Luis Enrique ayaa dalbaday in kulanka loo baajiyo, sababtoo ah Chelsea ma aha Liverpool, Liverpool Chelsea ma aha, Liverpool waa Liverpool. Waa garoonka Anfield ay rigoorooyinka kusoo baxeen, waa garoonkii lagu silciyey, waa rigooro ay kusoo baxeen. Marka Liverpool marka waxa ayagana siino ma lahan. Kolley Man City way bixi doonaan kulanka soo socdo, FA Cup ayay bixi doonaan, kadibna kulanka ku xiga waxay bixi doonaan naadiga la dhahay PSG oo away ayay aadi doonaan. So marka Liverpool ayaga nasiino ma rabaan, ciyaartooyda qaramay ka imaanayaan, horaa laga ciyaara, kadibna waxaa la aadaa Champions League. PSG laakiin 90-ka waxay rabaan in kulan loo baajiyo, sababtoo ah Chelsea intaysan u bixin ka hor way nasanayeen, usbuuc ay nasteen, horyaalka loo baajiyey. Hadda kooxdii horyaalka u baajin lahayd aa ku dheganba. Kolley kuwa horyaalka madaxa ka haddii u baajiyaan waan arkaynaa. Marka PSG cabsi Liverpool ka qabaan ayay saan sameynayaan. Anfield runtii waa garoon cabsi badan, waa PSG hadda saan ugu cabsanayaan. Mid kale, ninkii lahayay Isaaq, naadiga Atletico Madrid ayaaba rabtaba. Waxaa leeyahay Atletico Madrid ayaa soo bandhigtay lacag inaban caadi, lacag badan ay soo bandhigtay ayaa leeyahay si ay ninka u qaataan, laakiin Liverpool waxaas way iska diideen ayaa leeyahay. Ninkaan anaga lacagtaa kasoo bixinay maba helinba goolashoodii, goolashii inaan helnaa rabnaa, ninkaan inaan ka dhalaalno waa goolashii. Ninkaan oo wixii aan ka rabnaa aan ka helin maba fasaxayna, macquul ma noqonayso. Isaaq fit ha noo noqdo, Liverpool fit markuu u noqdo runtii line up uu noqon doonaa. Isaaq goolashii inuu soo laabtaan rajeyna. Marka kale waan arki doonaa Isaaq, laakiin Atletica naga qaleeya oo warsantiini naga. Liverpool waxaa lala xiriirinaa tababarihii hore ee naadiga Brighton iyo tababarihii hore ee Marseille ayaa lala xiriirinaa, Roberto De Zerbi. Waxaa leeyahay haddii iyo ninka Slot ah Liverpool ay ceeriyaan, De Zerbi asagana waa tababarayaasha macquulka ah ee qaban kara xilka tababaran Liverpool. Tababarahan waa tababaro Talyaani waaye, Brighton oo soo qabtay, hadda wuxuu joogay naadiga Marseille, waa laga soo ceeriyey ninkaa. Marka hadda shaqa la-aan waaye, inkastoo hadda lala xiriirinayo naadiga Tottenham xataa waa lala xiriirinaya, laakiin ninkan Liverpool ayaa rabtay ayaa laleeyahay oo inay keensadaan. Marka laakiin tababaraha ugu badan tahay Liverpool inay keensan doonaan waa Xabi Alonso. Xabi Alonso aad loola xiriirinaya Liverpool, waa tababaraha macquulka ee bedeli kara ninkan dhahayo Slot. Marka waa tababaraha macquulka waa. Marka waan arki doonaa kolley arrintaas waxay kasoo kordho. De Zerbi waa tababarahayaasha la xiriirinaya Liverpool oo kamid yahay, Nagelsmann kamid ah, Luis Enrique kamid ah, Xabi Alonso xataa uu kamid yahay. Marka waan arki doonaa kolley Slot waa la ceeri doonaa haddii dhacdo in Liverpool Champions League saari waayo, inkastoo in Liverpool Champions League ay soo baxaan ay fududahay. Waxaa leeyahay horyaalka Premier League ayaa loo sheegay, UEFA u sheegeen in haddii koox ay ciyaareyso Europa League, Aston Villa haddii qaato Europa League ay qaadaan, Aston Villa ay ku dhameysato kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ay ku dhameysato boosaskaas, toddoba koox ayaa imaan doonta horyaalka Premier League oo Champions League ayaa ka ciyaari doonta. Toddoba koox ayaa Champions League ka ciyaari doonta. Haddii Liverpool Champions League qaadaan ay Liverpool ku dhameysato shanaad iyo lixaad, toddoba koox ayaa Champions League imaan doonta ayadani. Marka waxaa laga yaabaaba toddoba koox inay kasoo qayb galaan Champions League oo horyaalka Premier League ka socoto. Waa horyaalka Premier League runtii waa loo nimceeyey. Marka waa arki doonaa kooxaha Chelsea, waa Chelsea ayagoo toddobaad ku dhamaystana xataa waa dhici kartaa inay galaan Champions League, inay soo baxaan. Marka Champions League runtii waa arki doonaa wixii kasoo kordha saaxiibay. Wixii saaka cusub Liverpool waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaada waa arki doonaa. Muuqaalka laga saara soo asxaab u gaaro muuqaalkana, asxaab inaad dhamaystiin isku day, waa idinka codsanaa muuqaalka dhammaysta, share gareeya, aada mastiin.